Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ee gobolada iyo degmooyinka, Jaamac Cabdilaahi Warsama Bin, ayaa si adag uga jawaabay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey hanaan socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha, isagoo fariina u diray xisbiga Wadani oo muddooyinkan ugu dambeeyey ku tiraabayay hadallo ka dhan ah diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo in wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ay taaka u dhigayso geedi socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wasiirka ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay degmada Duruqsi ee ku taalla soodinta u dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya, halkaasoo ay si fiican uga socdaan howlaha diiwaangelintu.
Way soconaysa. Waxaan la yaabay dabeeto oo aan isidhi anigii shakiyey markii uu Cabdiraxmaan Cirro ka soo yidhi Ladhan diiwaangelintii way ku fashileen, meel kastoo diiwaangelintii daakhiligu waa ku fashilayoo xubintii diiwaangelinta ma geyn, ayaan aniga isidhi warniyo ma wax kaa hoos dusay ayaa jira. Ilaa shalay dabeetana waraysi baan ku maqnaa, telefoonkiina waa aamini waayey. Saaka meel wal oo aan soo marro, Horn Cable baadee ka soo qabtay warka, waa kaa nala socdaa. Meel walba waa soo marro, meel xubintii diiwaangelinta ka maqan tahay, askarigii ka maqan yahay, haydhmaankii ka maqan yahay, caaqilkii ka maqan yahay, midna maana arag. Komishankiina xilkoodii waa guteenoo waa wataan. Si xun sheeg baa la yidhi, sixir ka daran. Waxaan la yaabsanahay hadday jirteen horta inuu qaryaabahayd Cabdiraxmaan Cirro, isagoo guddoomiyii baarlamaanka ah ee sharciga, isagoo guddoomiyihii Waddani ah, maalin maanta isagoo dabadda jooga war loo soo diray oo aanu hubin inuu dalkiisa ka sheego isagoo Ladhan jooga oo xaflad furaya, horta may ahayn. Waxaa si aan ku sii faraxsanahay isaga oo maanta dalkiisii isagoo wax ka doonayo, madaxweyne ka raba, isagoo Ladhan jooga xaflad inuu kaga sheegay, been ka sheegay oo aanay ka jirin meel aan xubintii xilkeedii gudanina aanay jirin, hadday kimishan tahay iyo hadday wasaaradda tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, taa ay u ordaysaan ay tahay ayaan ku faraxsanahay. Waxaase la yaab le iyana ninkii warka u diray, horta anigu waan ogaayo, habeenkii telefoonka ula kacay waan ogaa ina warcaddu ahaa. Shalay buu ku celiyey haddana. Dadka waxaan u sheegayaa, haddaan been sheegayo saxaafaddu waa kuwaase way ila socdeen markaan weydiinaynay, hay qabteen. Haddaan been sheegayo degmooyinka iyo tuulooyinka aanu maraynaa hay qabteen oo hay yidhahdeen: "Jaamacow, annagay naga maqnayd xubinta diiwaangelintu, annagay naga maqnaa askarigu, annaguu naga maqnaa caaqilku, annaguu naga maqnaa haydhmaanku." Ilaa intaasba waa xile nabadgelyadu may suganteen haddaan wasaaradda arrimaha guduhu xilkeeda gudanin oo xilkeedii ay gudan weydo, wasaaradda arrimaha guduhu may socoteen.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.